Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan maalinkii saddexaad iyo casharkeenii saddexaad maanta wuxuu ku saabsan yahay cafiska. Waxaan si qoto dheer u iftiiminayaa sida cafiska uu yahay daawo ay u baahan yihiin maskaxda iyo neerfayaasha bini'aadamka, iyo culayska ay leedahay dadka oonan la cafinin. Badanaa waxaynu u malaynaa in ciilku uu yahay waxaynu dadka kale u hayno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ciilka waa rar culus oo inagana saaran oo aad ku qasbayso wadnahaaga inuu xambaaro maalin kasta. Dhanka psychology ahaan, ciilka raagay wuxuu jidhka geliyaa xaalad stress ama kacsanaan joogta ah inay qofka maskaxdiisa ku jirto. Haddaadan cafinin qofka, qofkii ku dhibaateeyey maskaxdaada waxay u aragtaa inuu yahay khatar hadda taagan, xitaa haddii uusan agtaada joogin. Tani waxay keentaa inuu jirka ku bato hormoonka cortisol iyo adrenaline. Muddo kadib, shucuurtaasi sumaysan waxay daciifisaa habka difaaca jirka, immune systemka. Waa halka ka yimaadaan xanuunada Caro kaydinta waxay haraysaa fikirkaaga saxda ah.
immune diseaseka.
Hadalkaaga iyo fikirkaaga wuxuu iskugu imaanayaa hadal cuqdadaysan inaad lahaato. Bishani marka Ramadaan waa bishii cafiska, waa waqtiga ugu habboon ee aad samayn karto shucuur sifayn, adigoo iska sii daynaya wax kasta oo naftaada u shaqaynaynin hadda. Saykolojiyadda sii deynta haddaan u gudagalo, markaad doorato inaad cafiso, micnaheedu maahan inaad qiil u raadinayso dabeecaddii xumayd ee qofkaas. Ee cafiska aad samaynaysaa wuxuu u dhigmaa qalliin aad ku badbaadinaysa habdhiska neerfahaaga, oo cafisku adigu badan kuu yahay. Cafiska wuxuu ka wadaa maskaxda inay active ka ahaato dhanka amygdalada, oo wuxuu u wareejiyaa prefrontal cortexka, oo ah xarunta sababeynta caqligalka iyo go'aanka. Isbeddelkani wuxuu ku ogolaanayaa nidaaminta shucuurtaada. Waxaad ka baxaysaa ahaanshaha dhibane u xirxiran wixii dhacay, waxaadna noqonaysaa maamulaha noloshaada hadda taagan. Diinta Islaamka waxayna baraysaa in xiriirka aynu dadka la leenahay uu muraayad u yahay xiriirka aynu la leenahay Ilaahi subxaana watacaala. Waxaynu Alla weydiisanaa inuu naga cafiyo dembiye waaweyn, haddana waxaynu ku dhibtoonaa inaynu inaga dadka cafin oon ka cafino qaladaadkooda yaryar. Haddii ay ku caawinayso horta, aniga ahaantayda weligii caro kumaan seexanin, ama anigoo qof caloosh wax ugu haya maan seexan. Waan ogolahay dadka xumaan iyo wanaag inay kay rabaan iyaga ay doortaan oo igula dhaqmaan. Kadibna qofka waxaan ka saaraa nolosheeda hadduu xumaan igula dhaqmo anigoona waxba u qabin. Waxaan kasoo qaadaa qof aynan weligeen waxba wadaagin, aynan maalin xitaa iska soo horbixin, aanan aqoonin, amaba xitaa aanan xaggayga ka noolayn. Dabcan ma dhici karto in qofkaasoo kaleeta aad cuqdad usii hayso, soo maha? Xitaa haddii uu magaalada iiga hor imaado, bulshadaas aanan aqoonin waxba naga dhexaynin iigama duwan. Hadduu isalaamo, waxba kama soo qaado. Muxuu isalaama ma dhaho, kama caroodo. Wacalaykum assalaam intaan iraahda ayaan sii dabamaraa qofka gocasho la-aan. Cafinta dadka Eebe uga bedelo cafintaada, waayo Islaamka way ka jirtaa kala bedelashada. Ilaah wuxuu ku leeyahay: haddii aad doonayso cafiskayga, miyaadan qudhaadaba qayb yar oo ka mid ah cafiska tusi karin makhluuqayga? Falyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum. Ha iska cafiyeen oo ha iska saamaxaan, miyaydan jeclayn inuu Alle idin dembi dhaafo? Allana waa dembi dhaafe naxariista. Tusaalaheeni ummadda, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaaray heerkii ugu sarreysay ee asluubta markuu ku laabtay Maka. Furashadii Maka, dadkii dhibay ee kasoo eriyey magaaladiisii ayaa hadda gacantiisa ku jiray oo uu ka aarsan karay, balse halkii uu ka aarsan lahaa wuxuu doortay inuu cafiyo. Wuxuu ku yiri: idhabuu fa antum udulaqaa, taga, waxaad tihiin xor eh. Wuxuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam fahamsanaa in aarsigu uu quudiyo kibirka, igooga qofka, laakiin cafiska uu quudiyo ruuxda. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: addoonka cafiska waxaan sharaf hayn ugama soo siyaado. Inaad wax cafiso baabad sharaf ku siyaadsanaysaa oo ku kororsanaysaa xag Eebe, xagga qofka aad cafinayso, xagga dadka dhexdooda kulli. Sharaf laguma helo, kumana jirto inaad dadka u dhibto sidii laguu dhibay. Be the bigger person. Haddaadan samri karin, aarso, laakiin mar walba cafiska doorbid. Waxaan aarso u leeyahay, aarsiga waa lagu baneeyay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay ajar kaga raadso oo adigu noqo qofka diiniyan iyo aakhari adduunba sarreeyo, ilaa aad ka dareemayso baahi inaadan u qabin inaad qofkaas ka aarsato. Cafisku waa tababar maskaxeed, waa muruq la dhisaayo. Wuxuu u baahan yahay asluub aad ku joojiso filimka gudahaaga ka shidan ee dhibkii lagu geystay maskaxdaada kusoo celcelinayo. Waa inaad joojisaa macmacaansiga dhibaatada, inaad kusoo celceshid dhibaatadii ood maskaxdaada maanta dhan ay ku raaxaysato dhibkii lagu geystay. Emotionska ee ka helaysa xanuunkaasina maskaxda ku dareemaysa stimulation. Marka waa inaad joojisaa. Mar kasta ood xasuusato dhaawicii hore, aad doorato inaad tiraahdo taas Ilaahay baan u daayay, waxaad xoojinaysaa adkaysigaaga maskaxeed. Ramadaankan soo qabso buug, qeex oo ku qor hal qof ood ciil u qabtid ama dadka aad wax u qabtid. Qeex waxa aad u qabtid. Waxaad sii qeexaysaa waxaas aad u qabtay inuu yahay silsilada qofkaas weli kugu xiraysa.
Markaana waad cafinaysaa, waayo cafisku waa furaha silsiladaasi jebinayo. Waxaanan cafinta ka marnayn inaad naftaada cafiso. Mararka qaarkood qofka ugu adagee la cafiyo waa naftaada. Waxaynu xambaarsannahay dareen oo guilty ama qaladaadna inaga dhacay oo ku saabsan gafafkeenii horeeto. Cafinta naftaada marka ka bilow qirashada naxariista Alle inay ka weyn tahay qaladaadkaaga, oo aad ogolaato inay naftaadu qaldanto. Qof aanan waxba qaldin waxba masaxo. Qaladaadkana waa waxa qeybta ka ah kobaca maskaxda. Haddii Eebaha cirka iyo dhulka abuuray uu ku cafiyey, yaad tahay adigu markaad naftaada cafiska u diidayso? Qalbi ciil iyo xumaan uu ka buuxo boos uma hayo wanaag iyo macaanka iimaanka. Ramadaankan ka faaruqi qalbigaaga ciilka si uu Ilaahay uga buuxiyo nuurkiisa oo nolosha kuugu iftiimiyo. Maca asalaama.